Assalamu alaikum everyone. I come back to my channel. I thank you for your watching. Thank you for your subscribe and views and I welcome. And qofka habeenta habeen wanaagsan, kay maalintayna maalin wanaagsan. Kulligan waan idin salaamayaa. Maanta waxaan karinayaa maanta bariis iyo suugo hilib leh ayaan karinayaa. Bariisku waa kana. Bariisku waa kana, waan kariyey. Waa bariis cad oo sidiisiya. Suugadan karinayaa, suugadina waa tanaa. Waa suugo iyo hilib. Kolay ma waxa weeyaan aad uma dhib badna, laakiin waxoogay cooking badan bay u baahan tahay. Hadda already bariiska waan kariyey, wax yar baa u dhiman. Waxaan ku darayaa xawaashyadii. Xawaashyadii baan ku daraya. Ani xawaash baad ku darsan kartaa, ii sheegeen, si aanu kaaga badin. Mulgaacadda waa dari kartaa haddii aad ii sheegeen. Kan waa xawaashka bariiska oo waxaa la ii sheeg, waa any shop, waa xawaashyada caadiga ku darsano cuntada, wax gaara kuma darayo. Marka midkiiba waxa yar baad kaga daraysaa mulgacad. Kolba qaar baa basbaas leh, kan waa basbaas cas. Suugada wax yar baa ii dhiman, ayada bisaylkeedu u dhow yahay. In yar baan isku yar huurinayaa. Waxaan ku darayaa biyo. Markaad saa isugu darto, waxaad sugaysaa waxyaar, waad isku dabooleysaa. Milixdii waad ku daray. Marka sugada sida caadigaan u karino un waa baradhadii. Marka hore basashaad samaynaysaa. Hadduu hilibku adag yahay, marka hore hilibkaad karinaysaa. Hadduu hilib adhi yahay, marka kan aan ku karinaya waa hilib adhi, marka hore waad yar karinaysaa si uu yar jilco. Kadib basashii iyo kaaroodkii ayaad ku darsanay, baradhadaad ku dari. Kadib intaa markaad isku yar qalayso, tumaandhadii, xawaash xawaashkii ayaad ku darsanaysaa, waxaasoo dhan. Bariiska marka haddaad doonayso inaad gaar u kariso, bariiskana sida aan kuu sheegay gaarkaabaad u karsan kartaa si uu u furfuru noqdo. Marka intaanu aad u bislaanin ayaad biyahaad u yaraynaysaa. Hadduu 2 koob iyo kolba adiga 2 koob oo biyaad ku daraysaa, oo ilaa laba kan oo kale ama ayaad ku daraysaa. Suugadana sidoo kale adigu si ay kugu bislaato, marka xawaashyada iyo milixda iyo wixii oo dhan baad ku darsanaysaa. Kolley iguma dhib badna aniga, laakiin kolley dad bay ku yardhi, laakiin waa iska easy. Haddaad doontona waad isku dhex karsan kartaa, oo waxaynu u naqaanaa inaku bariiska isku dhex karis, waanaad kala karsan kartaa. Marka for example oo kale, haddii aad doonayso inaad ilaa berri, laga yaabo inaad suugada fridgeka gashan karto, bariiskana aad wax yar karsato. Markaa suugada ilaa 2 cishood cuni karta, waayo qurbaynu joognaa, kolyo fridgekan iska gashana cuntada had iyo jeer, oo had iyo jeer timeka inagu yar, ma hayno time aynu wax karino mar walba. Marka bariis yar baad karsan kartaa. Haddaad doonto suuga baastaad karsan kartaa, suugadana fridgekaad gashanay. Marka berri 2 cisho waad isticmaali kartaa, 3 cisho hataa isticmaalo waad isticmaala. Marka adayka ku xidhan tahay. Marka hilibku waa kana, si fiican buu bislaaday. Wax yar baan hadda ilaa 5 minutes bay saarnaanaysaa. Hadda xoogay baan saarnayd oon kariyey. Marka waxaad samaynaysaa, marka ay ku jilicdo, marka ay baradhadu jilicdo, burburto, had wixii kale aad ku daraysa, haddaad barbarooni ku darayso, haddaad ku darayso wixii kale, khudradda greenka oo kale haddaad haysto, waad ku dari karta. Dadka qaar baa jecla in lagu daro cuntada, laakiin qofba waa siba u arkaa. Marka sida doontaad adigu karsan kartaa. Marka adaa choiceka iskale mar walba. Marka hadda waan yar daynayaa. Marka waa inoo iyo soo noqo dambe, wax yar kadib baan soo noqonayaa. Marka waa kan markaan bariiskii kariyey, waa kana, waa hilibkii iyo iisheeg, hilibkii iyo bariiskii waa kana. Marka ii sheegeen, waxa weeyaan kolay test hilibka adhiga. Marka hilibka adhiga aad buu u wanaagsan yahay, waynu isticmaalnaa. Marka iyo kalada labadaba waynu isticmaalnaa. Marka kaladana suqaariga xisa, laakiin hilibka adiga waana dee keligiina gaar baynu karsanaa. Marka waad karsan kartaa sidaa doonto, haddaad doonto intaad yaryarayso, sida hilibka lugtoo kale intaad yaryarayso, suugada maalin bay baad ku darsanaysa. Special bariisku ku macaan yahay. Marka waxaan rajaynayaa gulligii waan idin salaamayaa. Waxaan rajaynayaa, please subscribe my channel and follow and watch. Thank you for your watch, thank you for your subscribe, and waan idin salaamaya kulligiin and.